Ikhlaas baa wadoodiisii ku caddeeyey. Wuxuu yidhi shalay markuu heshiiska sharci darrada ee dastuur beddelka iyo saxiixayay, dantiisa siyaasigaabuu ka dhex arkayay, haddana dantiisa siyaasigaabuu ka waayay. Wuu caddeeyey, moogtahay horta inaysan jirin cid maanta Xasan ku haysata, hadday yihiin maamul goboleedyo ama ay yihiin qoladan lagu sheego saamilada siyaasadda ee musharaxiinta intaba. Wuu caddeeyey horta, asaga afkiisa ku gowraco, dantiisa siyaasigaabuu shalayna markuu saxiixa sharci darrada saxiixayay dantiisu ka dhex arkay, haddana dantiisu ku diiday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuudna shalay Axmed dantiisu ka dhex arkayay, haddana dantiisa kama dhex arko. Sidaasi lamida Siciid Cabdulaahi Deni shalay Xasan dantiisuu Farmaajo kasoo horjeeda dantiisa ka dhex waayey, Xasan buu dantiisa ka arkay, Xasan buu dantiisa ka waayey. Sidaasuu asaga Xasan ku diidaya, Xasanna Deni dantiisa kama dhex arko. Soo bahashuba dan maaha.
Arkicidi hadduu ku jiro boron ralo, arkicidi hadduu ku jiro igu soo bedel, waa cabaar baa saaraaye.
Bahashuba soo dan maaha.
Ma joogo, ma joogo, ma
Waxaa soo hartay hebel waa in lala heshiiyaa. Axmed Kismaayuu joogaa. Kismaayo magaalada ku xigta, degmada ku xigta waa Jamaame. Jamaamena dowladda waa ka maqantaa. Kismaayo hadday ka maqnaatana dowladda culays kuma hayso. Puntland baa soo hartay. Puntland dee awalba dowladda siyaasiyiin baa Xamar ka joogay, haddana waa ka joogaan. Puntland ma canshuur iyo waddan waxaa jiray dowladda dhexe ay canshuur ku soo celiso? Waa maya. Siyaasiyiin baa Xamar ka joogi jiray, siyaasiyiintii hadda waa ka joogaan. Xildhibaanaa laga soo dooran jiray, xildhibaanahaasaa awalba Xamar ka imaan jiray. Dowlad walbana saasay u diidi jirtay. Tii Farmaajo saasay u mucaaradi jirtay, tan saasay u mucaaradi jirtay, dowlad walbana saasay lugaha ugu dhigi jirtay. Tii Sheekh Shariif, mid kasta saasay ahayd. Wax farqiga isbedelaya ma jiro. Siyaasiyiinteedina hadda Xamar waa joogaan. Doorashadaa la gaaray, wixii Sool iyo Sanaa ka soo jeedana deegaanadooda laga soo dooranaya. Siyaasiyiinta kalaa soo haray waxba kama duwanaanayaan kuwa reer Somaliland, Xamar baa laga dooranaya. Dowladda ma lacag bay kusoo xaraysaa? Maya. Ma awood ciidan bay kusoo kordhisaa? Maya. Ma waxbay Xamar kusoo dowladda dhexe Soomaaliya ku biirisaa? Waa maya. Garowe ninkii joogay Garowadiisa ha jooga, kii Boosaaso joogayna Boosaasadiisu joogaya. Xaad kombalad garay ku samaysay isbabardhig dowladda Etoobiya iyo waxaa tiri waa dowlad quwad lagan, taasaaba jamhado kusoo qowmiyadaha iyo kililadeedu jamhado kusoo duulayeenoo ku hubaysnaayeenoo intay Tigreega hub soo qaataan ay la dagaalayeen oo Addis Ababa dusheeda laga celinayay. Tan ma jirto maamul goboleed soo duulaya. Ma Jubbaland baa intay soo duushay Xamar kusoo duulaysaa sida Abiy looga soo duulayey meesha la yidhahdo Tigree, ama Amxaara looga soo duulaya, ama Oromo looga soo duulaya? Waa maya. Soo meesheeda uun ma joogayso. Meesha dowladda Soomaaliya Muqdishoy fadhisaa, Muqdishoyna tani fadhinaysaa. Waxaa soo hartay Muqdisho. Muqdisho ma jiro siyaasi shir hotel ku qaban kara. Sheekh Shariif baa ugu awood badanoo nin Abgaala oo harti Abgaala gurigiisu teendha ka dhex dhistay. Daar Socdaal baa yidhi waxaa ka dhow meesha la yidhaahdo sayidkaa ka dhow iyo dabka iyo ka dhow. Sayidka iyo dabka ninkii loo xiranayey Farmaajo ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho isagaa iskale, umana baahnaba inuu Garowe aadana uma baahna, inuu Kismaayo tagana uma baahna. Jubbaland deegaanada inteeda kale Al-Shabaab baa haysta. Gobolka Gada waa xor. Dhammaan reer Jubbalandna halkaas ay isugu keenayaan, dowlad baana loogu dhisayaa. Dowladdaas Jubbalandna fariisinkeedu Gaduu noqonayaa. Kismaayo maqnaashaheedu waxba kama duwana Jamaame maqnaashaheeda, waxba kama duwana Bu'aala maqnaashaheeda. Maxaa gaara ku dhex jira? Puntland maxay dowladda Soomaaliya ku biirisaa? Waxba. Dowladdii hore ee Siyaad Barre jamhadihii ku kacay waynu ognahay, waddamo shisheeyaa soo maalgelinaya oo Etoobiya qayb ka tahay, Etoobiya ugu horeyso. Kuwan haddana dowlad shisheeye ku tashanayaan iyo beel caalam baa xiniyaha inay qaban doonta. Soomaaliya mar walba dowlad kastoo timaada, Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii hore waan ogeyn sidaan oo kale xiniyaha loo qabtay. Farmaajo waan ogeyn xiniyaha la qabtay, waa laga gudbay. Marka hadda xiniya qabashadii dowladaha, saa hadda hore u sheegay, dowladaha beesha caalamka ama dowladaha Soomaaliya taageera dhaqdhaqaalaan ku bixinaa, sababtayna ugu bixiyaan waa dana ayagu ay leeyihiin. Labayna u qaybsamaan: kuwana inaan kor u kacno ay diidan yihiin oo waddankan inuu burbursanaaday ka shaqeeyaan, Imaaraad oo shidaalka in lala soo baxaan oo ogolayn, Maraykanka oo argagixisadaba iyadoo abuurta, xaggana tiraahda ciidama inay kaga dhisayna, xaggana awood kale nooga dhista. Aan ogeyn maalin dhaweed Aadaya bal markii dowladdu la dagaalaysay iyadoo dowladda ku kacsan inay dowladda inay fashilsan rabtay, safaaraddan qaadanaynaa, muwaadiniinteenu ha ka soo baxaan. Wadamada aan burbur naga raadinayna inay kheyraadka iyaga nagala faa'iidaystaan naqaanana waa naqaanaa ee waddanka wax dhisa. Turkigu waa kaa ciidamada noo dhisa, waa kaa dekada iyo airportka noo haya, waa iyaduu ra-iisul wasaare Erdogan.
Waqtigu imaanaya iyadoo dhaqaalaheena baalka lagu cuno imaanaya. Qatar waa waddan doonaya inuu naga faa'iidaysto. Labada dal iyo Sacuudiga oo hadda Turki soo xareeyayba waxay diyaar u yihiin waddanka Soomaaliya inuu cagihiisa ku istaago, aan kala faa'iidaysano, ayagiina gacantaan ku haynaa. Ciidamada madaxtooyada noo joogaya Turki ah, Muqdishona albaabada loo soo xirayaa. Jubba hadda waxaad xusteen maamul goboleedyada, ma aragtay wax Galmudug ee mudaaraadaya wala Qorqoor dhown waqtigiisa waa dhammaaday, waa inuu doorasho qabtaa? Ma aragteen Cayr hub wata? Ma aragteen Saleebaan hub wata iyo Sacad hub wata? Ma aragteen Gaalkacyo tagni ka taagan oo leh mataqaanaa waqtigiisa dhammaaday, waa la dirirayna? Sideeda qofka ummadda uu matalo hadduu extension ku joogaan, ummaddu raalli bay ku tahay. Ma cid haysataad aragteen Qorqoor oo ku dhegan oo reer Galmuduga? Ma xaalad baa Galmudug ka taagan? Waa maya. Ma Hirshabelle xaalad baa ka taagan? Waa maya. Wadankan waqtigii lagu xisaabtami jiray Kambala looga yeerayaa iyo beesha caalamka xiniyaha qaban doonta iyo qasab, waxaa leeyahay kuwan qasab ula heshii iyo wadankan wuu ka gudbay. Waxaan qaadanay federaalismka Etoobiya qaadatay. Madaxweynaha maamul goboleedka xisbiga madaxweynuhu ka imaanaya, sida Mustafa Cagjar uga imaanaya xisbiga PP ee Abi Axmed, ayuu Lafta Gareenna uga imaanayaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku ka imaanaya. Lafta Gareenna waa ka imaanaya, Guudlawana waa ka imaanaya, Firdhiyana waa ka imaanayaa. Madaxweynaha Jubbalandta cusub ee soo socda ee imaanaya na isla asaguna wuxuu ka imaanayaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Ciddii kale caraysnaanaysa oodeeda u xiran tahay, awalba waxba lama maqnayn. Nin magaalo ka caradow yaa ku og? Maxaa dowladnimada ku biirin jirtay? Ma ciidan baad ku biirin jirtay? Ma dhaqaalaad ku biirin jirtay? Ma waxbaad kusoo kordhin jirtay? Maya. Dana siyaasadeed iyo wadamo siyaasadeed afkaartood baad ku shaqayn jirtay, inuu hore u socotaa diidi jirtay. Wadamadaa shisheeyaa lacag kusoo siin jiray. Waan ognaa in adeer hogaami kooxyada ma cid idhahaysaa jirta maanta? Siyaasi waxaa jira dan Soomaaliyeed u diidan dowladda hadda maanta taagan. Siyaasi kasta ma isla ogna inuu dantiisa wax ku diidan yahay? Haa. Dowladnimadu awalba Muqdishay taalle. Muqdishona cid xabad qush ka siin kartaa ma jirto. Been carwa kaase shir ha ku qabtaan, hotel ay tegi karaan baa jirin, warbaahinaysan shir qaban karaan baa jirin, ololo ay ka samayn karaan baa jirin. Lugaha laga jebinaya ciddii ju tiraada. Ma doonaysaa siyaasadda inaad qayb ka noqotaa? Xisbiga weyn ee Wadajir iyo Cadaaladda ka soo mid noqo. Cid loo joojinayo maanta iyo waqtigii la oran jiray haa beesha caalamka waxay tiri, Maraykan baa wuxuu yiri, Maraykan maa intaasu qaylinayay, ciidamadii buu diidanaa inuu lacagta siiyo, wuxuu lahaa waddanka argagixisaa qabsanaysa, brobagandu dabaylo afuufayay. Waa garanaynaa. Dowladda miyaa lala shaqeeya? Waa maya. Mucaaradka afka Al-Shabaabka ku hadlayey, mucaaradka laguu sheegayo baa afka Al-Shabaab ku hadlayey, dowladda waa fashalatay ee Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab loogyahay in meel walba laga soo qabsaday oo ciriiri lasoo geliyey oo lasoo dabar jaray oo ay ku qasbanaadeen gurmad inay ka raadsadaan Baaya Boqol, ay wadooyinka xirnaa ay furaan, ay gurmad ka raadsadaan la ogyahay iyo xaaladday ku jiraan baa dowladda si loo fashiliyo bay dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka marka laga teebo Alleelahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka laga reebo, dhammaan intii kale heer waxay gaareen afka argixisada ku hadlaan. Inta taageerta ee baraha bulshada ka hadshana waxay buunbuuninayeen heer ay gaagaabka buunbuuniyaan bay gaartay. Haddaba dadka ciddii u baratay in markii gabagabada ay tahay beesha caalamka isku soo qasabtay, beesha caalamka isku soo qasabkeedii waa dhammaaday. Laasacaanana sanaadiiq baa taalla, Buuhoodle sanaadiiq baa taalla, Taleex sanaadiiq baa taalla, Dhuusamareeb waa taallaa, Gaalkacyay taallaa, Cadaaday taallaa, Gurceel bay taallaa. Dhammaan meel walba shan goobood oo maamul goboleedba loo astaynaya. Waxaana la dooranayaa xisbi baa la dooranayaa. Waxa guuleysanaya doorashada ku guuleysanaya xisbi. Xisbigaas aad taageersan tahay ee guuleysta musharaxiisaana madaxweyne noqonaya. Xildhibaanada is-sharaxayana deegaan walba Balanballe xildhibaanada kasoo baxaya iyo Cabudwaaq kasoo baxaya waa inay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka yihiin. Wadankan wuxuu ka duwan yahay Itoobiyada dariska nalaha ma jirto. Wadankan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu qaadanayaa, awooddana madaxweynea yeelanaya. Xataa waqtigii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laisku xun jiray oo awooddooda la kala saari jiray iyo federaalka lagu wareersanaa, wixii dhan waa laga baxay. Ciddii qaylin lahayd iyo ciddaan qayliseenba waddankani waa jahaysmay. Siyaasi dambe oo dantiisa wata oo caloosha u shaqaysta ah oo dana shisheeye wata oo aniga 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 le, dadkan waa laga ilbaxay. Cid loo joojinayana ma jirto, ama ha la qayliyo ama yaan la qaylinin. Hadda Imaaraadka wuxuu isku dayayaa inuu maalgelin ku sameeyo Xamar inay siyaasiyiintu ka dhaqdhaqaaqaan. Ma amaad ogtihiin Kismaayo in laga soo duulayo Xamar looga soo duulaya? Waa maya. Ma Garowa Xamar looga duulaya? Waa maya. Wabilaahi tawfiiq. Soo Xamar gudaheeda ma aha. Xamar gudaheedana Xasan waa isaga filan yahay. Xamar gudaheedana Xasan waa isaga filan yahay. Wabilaahi tawfiiq.
Waa Mahadsanta.
Okay, caawa waxaan rabaa class baa ninka la yidhaahdo May Gurxan baa iskale. Caawa waxaan rabaa
Dowladda awal Baxmar bay dowladda awal Baxmar bay joogtay, ma gurigaagay joogtay?
Saddexda fiiri, saddexdaas madaxweyne oo meesha saaran, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Firriye. Challenge waxaa ina gelinayaa shaashad garaaca. Tiim kasta 5 daqiiqaan u qabanayaa, bal intay keenaan. Subscribe-kiina waa u baahanaa subscribe. Qof baa arkayay from Deni, qofkii ha ku soo celiyo.
Qodob baan ilaaway, qodobkaan raacsanaya. Subscribe-ka odaga u wada saaraa taageerayaasha dhammaan.
Subscribe-ka from Deni baa arkayay, from Deni, from Axmed Madoobe iyo from Firriye.
Ilaa hadda taageere Axmed Madoobaana ma arko, Taageere Ciraana ma arko, Deni un baan arkay wax kuu saaray, kuwii kale kumay saarin. Dad baa waxay ku celceliyaan erey la yidhahdo Siyaad Barraa dictator laga diiday. War Siyaad Barre 21 sano waddankan xukumayay, jamhadihiina jamhada wadamo shisheeye Etoobiya soo fangelisay buu ahaa. Markii jamhadihii ay baalkeeyeenna, idaacadda intii la tegey baa la yidhi ciidamo jamhadaha bahalka lagu wareejiyey, dalkaa loo turay. Isla kuwaana wadamo shisheeya wada yaa way. Dadka shacabka Soomaaliyeed ee dowlad Siyaad Barre ka hor yimid ma jiraan. Shacab aabbo Siyaad bay ku hayeen. Jamhado raggii jamhadaha watay dhammaan dana siyaasiyay u socdeen. Cid dan Soomaaliyeed u socotaa jira? Dana siyaasiyaa loo socday. Tabta hadda Xamse iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay dantooda ugu socdaan, siyaasiyiintii shalay jamhadaha wadatayna fadhiisinkooda Etoobiya u ah. Dowladda Etoobiya rabtay dalka Soomaaliya inay burburisaana maalgelinaysay. Haddana maanta kuwaan wadamo shisheeya baa maalgelinaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxa waa ka koray. Eray iga raacay ninka la yidhahdo bahalkii Daahir, wuxuu yidhi waa saxa, if iyo aakhira qabuuri waa la buriyey, laakiin waxbaa lagu bedelay. Inaad qabuuraan hadda aad ka hadlaysa waa la yaqaanaa, barxadda Iskool Boliis iyo xeebta buurta u dhaxaysa wey. Xaggana waxaa ka saaran Mirina, xeradii Mirina ka saaran. Ma wax laga dhigi doonaa taqaanaa? Isbitaal Yardimadle baa keedka shidaal ku yaalla. Ma wax laga dhigi doonaa taqaanaa? Sugo wax laga dhigi doonaa. Haddaad ogtahay taa wixii laga dhigay, tanna wax laga dhigi doona sug. Xarumaha aad leedahay dad baa laga barakiciyay, xarumo dowladeed bay ahaayeen. Waxa lagu qaban doona miyaa taqaanaa? Magaalada gudaheeda noqdeen. Awalna xarumo dowladeed bay ahaayeen, haddana waa magaalada gudaheedii. Haddii intii la gada xataa ganacsi laga sameeyo, dakhliguna akoonka dowladda ku dhaco, isla dowladdaa ku shaqaynaysa, dakhliga dowladdu galaya. Awalna xarun dowladeed bay ahayd meeshu. Haddii la bedela meesha ay magaalo dhexdeeda noqotay, xeradii awal ahayd ee la bedelo ee la gado, ee isla ganacsada waa muwaadiniintii dalka. Ganacsiga ay ka furaan iyo meheradaha ay ka furaan iyo hoteelada ay ka furaan waa isla muwaadiniin dalka u dhashay. Dakhliga ka soo xaroodana isla dowladda akoonkeeda ku dhacaya, dowladdaana ku shaqaynaysa. Maxaa barbaraan ku jira? Xerooyin kalena banaanka laga samaynaya. Wax jiraa meeshan ma jiraan. Luqadda iska mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii Farmaajo imaanayay waxaan lahayn "No more Abgaal" baan lahayn, waan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinkii xigana Farmaajo waxaan lahayn Farmaajo waa Mareexaan. Haddana isla Xasankii shalay aan markii hore Xasan waa nabcayn, Farmaajaan jeclayn. Haddayna hadal waxaa isticmaashay Farmaajo igeeya kuwii yiri iyo kuwii markii dambe diiday. Farmaajo igeeya ninkii yiri nin jareer u ahaa oo dowladnimo raba. Kii yiri Farmaajo Mareexaana nin Hawiya aan dowladnimo rabin buu ahaa. Labadiiba waxaa mooday inaa isku mid ka dhigto, aad tiri kiina anagu ahaa, kana anagu ahaa. Maad ahayn. Kaasi nin wuxuu ahaa jareera oo dowladnimo Soomaaliyeed rabo ahaa, aan qabyaalad ku jirin buu ahaa, oo dowladnimo ka dhex arkay iyo wadaniyad Farmaajo ka dhex arkay. Kii maalinkii dambe lahaa asoo Farmaajo wada oo ciidamadii dhisaya oo waddanka cunaqabateynta hubka inuu ka qaada rabo oo intaasoo kunoo ciidan soo tababaraya oo diidaya askariga duurka jira Soomaaliga aakaha wata, wiil askariga aaka wata inaan laga horgeynin, wuxuu go'aansaday in dowladdu ka hubduwanaato argagixisada duurka jirta. Sidaa darteed buu ciidamo u tababaranayay. Marka ciidamada xadka la eg tababartidna cunaqabateynta hubka lagaa qaadaya baa lagu yiri. Wiilka askariga waa inuusan wadanin hubka uu wato wiilka Al-Shabaabka, aakaha uu wata aaka lamida, dabajeexa wata dabajeex lamida. Waa inay dowladdu jamhadda ka hubduwanaataa. Ujeedkiisaasuu ahaa. Maxaa lagu diiday Farmaajo? Qabyaalad baa lagu diiday. Xasan Sheekh Maxamed maalin ka horreysa maxaa lagu diiday? Qabyaalad baa lagu diiday. No more Abgal durbaana la garaacay. Hadda maxaa lagu diidan yahay? Dana siyaasiya, siyaasiyiin. Dhammaan dadka miidiyaha ka hadlana mid walba waa nin siyaasigiisa reer ahaan qabiil u raacaya. Dan Soomaaliyeed ma jirto. Siyaasiga hadlayana dan Soomaaliyeed ma wado, kan afkaartii siyaasiga ka hadlayana isla siyaasiga la qabiilka luqadiisii unbuu ku hadlayaa. Waxaas marka waa laga soo gudbay. Maanta maalin walba qof loo xanibnaan mayo, maalin walbana wadan cogaha loo qaban maayo. Waa lagu kala adkaanaya waddanka.
Okay, kan meesha fadhiya federaalka, Barono, federaalka fadhiya asaga laftiisa dantiisu wataaye, maxaan ku daalaynaa marka waa yahe?
Wuxuu rabaa dalkan inuu dhan dhaqaaqo. Dalkani waa inuu helaa horta hal madaxweyne oo waqtigiisa qaata oo hawshiisa dhammaystira. War wadamadu haddii joogid aan ka hadlayno, Ruushia nin baa fadhiya, horumar bay haysataa. Turki nin baa fadhiya, Erdogan la yidhahdo, ra'iisul wasaare noqdaa, dastuurku bedelaa, madaxweyne noqdaa. Ma dhib baa lagu qabaa? 7 sane Abiy Axmed joogay Etoobiya, hadda ma dhib bay ku qabtaa?
Inaad waddan amaan darro ka jirta, wadamo degan iyo waxaad ka isbarbar dhigaysaa wadamo aan deganayn oo ammaan ka jirin.
Tanna way degaysaa laga bilaaba
Hala gaadho, hala gaadho markaan aragno.
Inaad tanna laga bilaabo Gaalkacyo, laga bilaabo wadada dheer ee Gaalkacyo to Muqdisho isku xirta waa 750 kilomitr, waa seef. Gaalkacyaad ka dhaqaaqaysaa, Mareen Dagaari mar, Bandiiradley mar, Galisoor mar, Gurceel, Cadaada, Dhuusa Mareeb, Beledweyne u dhaadhac ilaa Balcad, Ilaa Jowhar, Matabaan, dhammaan Balcad, Jowhar ilaa tu Muqdisho, 750 kilomitir oo laamiga dheera waa safe wey. Maxaa ku dhex jira? Waxa kalena waa lasoo qabanaya. Maxaa ku dhex jira? Wadanka hadduu safe yahay, kama safe baa laga dhigaya. Maalin bay Tigree gubanaysa, Etoobiya gacanteeda ku jirinin oo Abiy Axmed Addis Ababa dorkeeda loo soo istaagay. Waqtigiisa si ha qaato. Waddankan ma maalin walba nin siyaasi ah aniga tayda oo waddan kala shisheeye shidaal soo siinayaan dhahna annaga tayda? Goormaan ka gudbaynaa tayda? No more Abgaal baan soo marnay, Farmaajo waa Mareexaan baan soo marnay, haddana Xasan waa Abgaal baan dhahnaa. Berina haddana waxaa imaada ka kale, waxaan dhahnaa Khayra waa Murasada baan dhahaynaa, Deni waa Majeerteen. Saas baan ku jiraynaa? Marka kuma jirayno. Waa in sida loo kala adkaaday Jabuuti Ismaaciil u fadhiyo, Abi Axmedna u fadhiyo, Yoweri Museveni u fadhiyo, Erdogan u fadhiyo, Ruushka u fadhiyo, Putin, waa inaan u fadhiyaa nini. Waddankan waa inuu dhacaa.
Waxaa Soomaaliya ka shaqayn mayso arrinka aa sheegaysa. Soomaaliya arrin macquul ma
Soomaaliya dowladeed
Okay, waa mahadsantaha abti. Okay, haddan challenge-ga inii bilaabayaa. Saddexdaa madaxweyne caawa meesha ku taageero badan baa arkaynaa. Team Firdhiye 53, baalkii like-tuna wuxuu joogaa 200. 5 daqiiqa haysata. 58 team Firdhiye, shaashadda aan inaga aragna intaad ku joogtaan. Axmed Madoobe baa ku xiga. Team Axmed Madoobe 5 daqiiqaan siinaya, team Denina 5 daqiiqo. Bal saddexdaa siyaasi, saddexdaa madaxweyne, nin kasta taageeradiisa han ka aragna shaashadda. Ha, let's go. Reer Khaatumo, shaashadaas 53, 58 meeshaa geysaan iyo shan subscribe baa laynaga rabaa. Let's go. Hidaa Gurxanow, shantaa daqiiqa waa inii koon garaynaya.
War aad iyo aad Waa ku salaamaya abti.
Reer Khaatumo waa geynaya. Waa active, waa geynaya.
Ninka la yidhaahda Siciid oo maxaan idhi Siciid, laba nin oo saaxiib
Ma ka noqon Abti, abtigaas waa
sare. Ayo abti, ayo. Salaan sare, waan ku salaamayaa. Adiga iyo dhegeystayaashaada hoos jooga iyo akhyaartan kor joogta, class Dobiye, Daahir, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Muxsin, ninka odagaa magaciisa ma helo, iyo Buran Xarfe, dhammaantiin iyo dadka magacyada soo gaagaaban ma akrin karo, kiyaali baa iga maqan.